Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa khayaarta qaaliga magastu ka daclaysa ka joogtaan halkaad naga daaso channelkeena Alhabuur Cawil Bile. Kusoo dhawo daawade, haddii aad nagu cusub tahay weeye, haddaad hore nooga mid ahaydna waan kaaga mahad celinaynaa, 1001 jeer baan kaaga mahad celinayaa saad waqtigaaga qaaliga aad iigu hurto. Intaa kadib waxa ay dadku aad ii weydiinayeen komitiye fara badan sida Cawlow, ma Muqdishoad aaday? Oo dadka qaar baa jira xitaa ila soo hadlay oo igu yidhi ma Muqdishoad tagtay? Oo markaan maxaa dhacayna laygu yidhi waa naloo sheego, waxna la yidhi Cawl baa Muqdisho aaday. Macnaha arrimahaas ayaa dadka qaar gaadhay asxaabtayda ah. Halka dadka qaar ay soo qorayaan ma Muqdishoad tagtay mise Hargeysaad joogtaa? Halka dadka qaar iyaga komitiyada ay soo qorayaan maxaa keligaa Hargeysa kugu reebay? Halka dadka qaar ay soo qorayaan adiga sababta lagugu daayay waa maxay aad Hargeysa ku joogto, dadka kale soo tala eryaday, macnaha dadka kale way yaaceen, adiga maxaa lagugu daayay? Taas waa su-aal weeye isweydiin mudan weeye. Marka intaa waan idiga shak saaraya, waana idiin kala qadqaadaya. Horta marka koowaad dadka isoo garaacay iyo intay lee Hargeysa maxaa kugu reebay ayaan horta halkan horta aan fariin uga dirayaa. Horta marka koowaad Hargeysaan joogaa ee kamaan tegin. Horta mid waa taas. Midda labaad, sababtaan halkan u joogo een u carari waayey ama aan u ordi waayey ee dadku iigu aanaynayaan maxaad u carari weyday, waxaa la arkay qaar yaacay oo tegey, mana badna, dadkana la iskuma daro. Waxaa la arkay Dayax Films oo lahaa alaabtaydii, qalabkaygii iyo cashuur intaba waa lay weydiiyey, waa layga jajabiyey siduu hadalkiisa u dhigayey, muuqaalna uu ka soo duubay oo uu ka soo diyaariyey. Si kastoy ahaataba, kolley dadku markay isaga arkeen kadib waxaa la arkay Dayax, Salma, sidoo kale Camaar, asxaab aada u fara badan, Saamiye Sagal, asxaab aan bartan aanan kusoo koobi karin, Barwaaqo, waa moor moor, asxaabta aad bay u badnayd ayaa waxay tageen Garoowe oo lagu arkay. Maadaama Garoowe ay tagaanna waxa ay dadku u qaateen in iyaga laftigooduna ay carareen oy Garoowe aadeen oo cashuur iyo xadhig iyo waxyaaba noocaasa loogu hanjabay. Taas ayaa keentay adiga maxaa ku keenay, maadaama asxaab badan ay Garoowe joogaan. Horta halkan aad baan uga salaamayaa Madar, Dayax, Salma, Barwaaqo iyo Cimraan iyo runtii Salma la Jeclay iyo Saamiye Sagalba. Sababtoo ah horta sababtay u tageen laftigeeda anigu waan ka warhayay, waanan ogaa, iyo markay baxayeen iyo markay tegayeenba. Waxay u tageen horta waa kow dhulbarasho, macnaha ay dhulkii kala bartaan. Sidoo kale asxaab badan iyo dad badan oo media iska barteen oo qaar ka mid ah ay yihiin kuwa hadda lana ay la joogaan ay ka mid yihiin ayay u tageen. Kulli qofkuna waa u tegi karaa bulshadiisa, asxaabtiisa iyo taageerayaashiisaba. Sidii aan isku raacnay annaga oo mid ah aan u wada tagnay runtii Boorama, si qurux badanna lagu soo dhaweeyey. Si kastoo ay ahaataba, aniga waqtigaa ii saamixi waayey inaan safar dheer ilaa halkaa aan galo, sababtoo ah dee qofku kolley hawlu yaro yeelan karaa. Muddada ay qaadanayeen ama ay maqnaanayeen waa muddo ku dhow bil iyo bilo dhaafi kartaba. Laakiin ta Boorama waxay ahayd go and back, deedna way noqon weyday. Go and back waxay noqotay in maalin labaad loo dhaxo, laba cishaasaa kusoo joogno oo welibana aan joognay habeen iyo maalin iyo maalin iyo maalin dhammaystiran. Habeennimadii safar ayaan soo ahayn, muddo yaroo kooban ayaan yada joognay, 48 saacadood wax ka yar. Laakiinse safarkaas waxaa safar dheer, sidoo kalena waxaa safar maalmo badan qaadanaya. Saa aawadeed baan deedna aan ugu geli waayey oonu raaci waayey, oo macnaha aan ku yidhi idima raaci karayo, laakiin waan jeclaa inaan raaco. Si kastoo ay ahaataba, walaalkay Dayax ayaa mar isagoo Hargeysa jooga Jigjiga aaday. Kadib Jigjiga markuu yimina toos ayuu u baxay, waxa uu tegey Garowe oo si qurux badan isaga laftigiisana loogu soo dhaweeyey, oo ka dambeeyey 2 cisho ilaa 3 cisho ku dhowaad Salma iyo tiimkii faraha badnaa ee is wada raacay. Taasi waa halkaas oo iyaga laftigoodu ma oran karo waa la eryaday, waa la xidhxidhay, waa la maagay, waa loo hanjabay. Hawsha iyagu umay tegin, dhaleecaan umay tegin, aflagaado umay tegin, been abuur umay tegin, waxyaaba noocaasa umay tegin, hab siyaasadeedna umay tegin. Marka wax siyaasadaysani meesha kuma jiro ee waxay u tegeen way iska caddahay. Waa dad youtuberaa oo jecel inay muuqaalo qurux badan soo duubaan, dadka daawanaya ama dadka ay markasta muuqaalada u duubayaanna ay jawiga u yara bedelaan, maadaama dad badani ay daawadaan dal iyo dibadba. Waa hagaag. Haddaba xaggii cashuurta miyaa lagaa daayey? Dowladda heshiis miyaad la tahay? Waxyaaba noocaasa ay weerarkii xitaa komitiyada oo kolley dee asxaabta wax walba ku weydiinayaan, wax kasta oo filanaysaa.
Komitiyada qaar xitaa aan la sheegi karin baa jiray meesha, oo qaar ka mid ah iska aflagaaday iska ahaayeen. Laakiinse anyway, markasta aniga bulshadaydii baa tiin, dadkaygii baa tiin, walaaladay baa tiin, abtiyaashii baa tiin, qaar ka mid ah waalid biyihiin, qaar ka mid ah anigaa u ah. Ha socota hawshu, waa dadkeenni, waa inagii un. Waxba intaasi ma aha, intaa ayay ka badanba waa la isdhahaa. Taydu waaba iska saleelaba. Laakiinse aniga dowladda heshiisna lama yihi, mana la shaqeeyo, mana ka howlgalo. Waxaan iskugu nimaadnaana meesha ma jirto, waxaan dee aan ahayn wixii dee sharci ah ee bulshada kala qabanaya aan ahayn. Cashuurtay noqotay, cashuurta way jirtay, dowladdu warqad ay soo dhejisay oo youtuberska ay lahayd ha keenaan. Warqadda way soo dhejiyeen, kadib ma jirto cid kale loo yimi oo wax la weydiiyey oo la yidhi cashuur keena, ma jirto. Waqal Studio maalmo dhowd baan wada hadlayna, walaalkayga qaaligaa Hargeysuu joogaa, stuudiyiisa wax badan iskuma jirno, waan isku dhownahay. Sidoo kale waxaa jira Cabdi Askari oo isaga laftigiisu studio kule Hargeysa iyo dhammaan geyga Soomaalida meelaheeda kala duwan oo dhan waa jooga. Hawraar waa jooga, sidoo kale Maahir waa jooga, janano badan oo moor moor ah ayaa jooga. Eeg hadda, oo haddii cashuur la weydiinayo dee buuxa dee anigaa jooga, oo dhammaan asxaabta imika baxday ee Garowe joogta qaar ka mid de waa youtuber, way joogaan. Si kastoo ay ahaataba, intaasoo ummad ah de kolley hal shaksi lagama soo dhex saarteen oo Dayax Films marka ka hadlaya weeye. Waxa uu Dayax Films sheegayana annagu maanaan arag, cibka saliimna waanu ka nahay. Macnaha de waxna laga jejebiyey iyo waxna laga maagay iyo cashuur alaan cidina weydiisana leedahay keena maanaan arkin, laakiin warqadaa waan aragnay, waanan ka hadalnay, fikirkaygana waan ka dhiibanay. Muuqaal horena waan kaga hadlay oo aan leeyahay de cashuur in laga qaado waa sax, laakiin cashuur aan habboonayn oon sax ahayn weeye. Cashuurta habka YouTube ay dowladdu nooga doonaysa waa mid ay ku qaldan tahay, annagoo ku cambaaraynayna oo ka dhiidhiyayna oo diidayna. De waanu soo qornay, waanan soo dhigay channelkayga, de asxaabtuna way arkeen macnaha sidii aan uga hadlay. De taas macnaheeda waxa weeye, horta waxaa la yidhi nin kaa aftahansan ama kaa af badan macnaha xoolihiisa hadhcad lama qaado. Wax saas maamaha saas ahayd, macnaha kama wado dowladda ka aftahansanay kama wadno, laakiinse haddana haddii uu wadda kusoo gasho oo aad waddadii kusoo gashay aad iska beyni kari weydo ama aad ka doodi kari weydo, taasi waa maangaabnimo iyo dhibaato inteeda leeg baan oran karaa. Kolley annaga wixii sharci ahna diidi mayno, wixii nidaam ah ee dad ka dhexeeyana diidi mayno, wixii annaga si gaara cidinoo weydiisanaysana diidi mayno. Dad wax la weydiisan karo oo la tuhmi karo baanu nahay. Dee kolley dad wax la weydiiyana ugumaanaan horin, haddii dad la xidho dad la xidho ugumaanaan horin, hadday dad yaacayaana dad yaaca ugumaanaan horreyn baan oranaynaa. Kolley dee qofku wuu cararaa oo u baxsadaa haddii wax ka awood badan uu arko, laakiin anagu waxna ma eryanin, wax eryadana Alla ima tusin. Ha socoto hawshu, waxaan filayaa waa nabad qabaa. Anugu Hargeysaan joogaa. Dadka qaar waxay ku leedahay halkeed joogtaa, maba ogaba meelaan joogo, laakiin in yarba dadka malaa garawsan baan jecelahay ama fahansan. Maalmihii ugu dambeeyey waliban aad u dareemay inaan Hargeysa joogo, laakiin intii hore meel aan joogo garan la'aa. Asxaabtaasna hab siyaasadeed umay tegin, hab orodna umay tegin. Barnaamijkaasna waxaad kasoo daawan kartaan Aaryare runtii oo channelkiisa kasoo daawan kartaan. Aaryare ayaa barnaamij ka diyaariyey runtii Dayax iyo Salma habka ay u tegeen Garoowe iyo sababtay u tegeen iyo ujeedadooda weydiiyey. Dadka qaar baan arkayay xitaa lahaa way baxsadeen, way yaaceen, cashuuraa la weydiiyey. Waxaas waa been. Dadka ha laga daayo tashuushka, wararka been abuurka dadka ha laga daayo. Dadku way istuhmi karaan, wixii tuhin ahna xaq baad noogu leedihiin inaanu diga shaki saarno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaakin halabra Cabdullahi idileh waa inoo kala dambeeya ismaqal dambe xiisa leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulan.